Ilma agoona haysanaa, ayeeya ahay ani. Gabadhay waa iga umul raacday, ninkeeda waa iga dhintay, afar cunugaa heestaa. Wixii inta ku afuro aa ilmahana aa guriga u geey.
Production. Mataanaha Pro. Hankan Ahmed.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Waan islaamayna, Ramadaan mubaarak. Meel kastoo dunida ka joogtaan, maalin hadday idin tahay maalin wanaagsan, habeen hadday idin tahay habeen wanaagsan, wax kastoo idin tahay wanaagsan. Dabcan waxaan ku jirnaa maalintii toddobaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaan wadnaa barnaamijkii ahaa Afuriga Walaalka oo dadku inta badan ay soo codsanayeen oo ay soo samaysanayeen. Maanta waxaan afurinaynaa, waxaan ka afurinaynaa Kaamile Ibraahim oo ama lagu magacaabo ama waddanka Holland. Hooyadeed oo xanuunsan oo magaalada Muqdisho ku nool ayaan maanta waxaan ka afurinaynaa. Inta ay 50 ruux ayaan ka afurinaynaa maanta oo isugu jira curyaamiin iyo dad kaleeto caadi ah. Hadda 50 ruux waaye oo isugu jira dadka caadiga ah, intay gaarto ayaan ka afurinaynaa. Un inta badan dadku waxay soo codsadaan waa inaan u sameynaa. Un annaga waxaan nahay dadkii wax loo soo dhiibayey, anaguna waxaan dadkii wax loo soo dhiibayey. Dadka marka qofba si uu rabaa. Qaar waxay ku leeyihiin noo qari oo aan sheegin, qaarna waxay ku leeyihiin sadaqadeena inaan ogaano, inaan aragnaa rabnaa. Marka waxaan idinka codsanaynaa maamadaas xanuunsan inaad usoo duceysaan, un 50-ka ruux maantana inaan ka afurino, maadaama ayada aysan soomi karin. Kaamile Ibraahim oo ku nool Holland ayaan ku afurinaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Maalinta berritana waxaan ku afurin doonaa insha Allahu tacaala maama Caasho Kubad. Halkan ayaad ka arki doontaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Dadku maalmihii u dambeeyey waxay isugu jireen dad qaarna aabbayaashooda bay ka afurinayaan, qaarna hooyayaashood, qaarba waa si. Marka dadku hadda qaabka noogu soo dhiibtaan insha Allahu tacaala ayaad u samayn doontaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Inta la nool yahay ayaa wax isku yahay, inta la nool yahay ayaa la isgargaari karaa. Maanta waxa yar oo aad haysato waa inaad ka bixisaa wax oo walaalkaa adiguna wax kaa dhiminin, walaalkaana wax u taraya hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaad baxsato ayaa wax ku leedahay. Waxaan aad ugu mahad celinayaa maqaayadda Lucky oo sidaad ujeedaan ay ka socdaan howlahan afurinta ah oo garab naga siiyey walaalkeen Lucky. Maqaayadiisa Tabakal waxay ku taala isgoyska Dabka. Waad imaan kartaan oo adinkana sidaas oo kaleeto waad ka soo samaysan kartaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Maanta waxaa baxsato ayaad biri helaysaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka muhiimaddu waa taan dadka walaalaha masaakiinta ah in la caawiya. Marba dadku marba marka ka dambeysa way tiro badanayaan, marba marka ka dambeysa tiradoodu way soo badanayaan. Insha Allahu tacaala waxaan rajeyn doonaa inaan kaafin doono dhammaantood hadduu Ilaah yidhaahdo. Wixii Ilaahay adinka idinkaga soo qaado ayaan anagana gaarsiin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Dhammaantiin aad baan idin jecelnahay. Aan iswalaashano, aan isku ducayno. Ilaahay musiibadan socoto Ilaahay dhinac hana mariyo. Maanta anagaa wax waliba isku ah, anaga baa walaalo ah, anaga baa wax iscaawin karna, anaga baa wax isku siin karna, anaga baa wax isku dhiibi karna. Maanta aan iscaawin hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad baan idin jeclahay dhammaantiina. Sida la socda, maanta afurka waxaa la afuri doonaa maamo waayeel ah oo aan soomi karin. Maamo Kaamile Ibraahim hooyadeeda waayeel ah ayay ka bixinaysaa afurka. Waxay ku nooshaa waddanka Holland. Sidaasna ugu socotaan insha Allahu tacaala. Haddana waxaan aadi doonaa meeshii iyo qaabkii aan ku dhiibi lahayn hadduu Ilaahay.
Ama Kaamilo, waad ujeedaa, Ilaahay ajri xasanaad Allah kaa siiyo. Afurkii aad ugu tala gashay inaad ka bixiso hooyada waan ku gaarsiin hadduu Ilaah yidhaahdo. Dadku aad bay u fara badan yihiin oo maalinba marka ka dambaysa way soo badanayaan. Anagana waxaan ugu talagalnay tiro kooban. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta waa xilli roobaad. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ramadaanka Ilaahay inuu noo qaboojiyo. Adinkana sadaqadaad soo dhiibateen Ilaahay ajri xasanaad Ilaahay inuu idinka siiyo. Maama Kaamil Ibraahim oo ku nool waddanka Holland ayaa hooyadeed oo waayeel ah oo aan soomi karin ayay maanta waxay ka afursiisay ku dhowaad 60 ruux oo isugu jira odayaal, maamooyin iyo dad maras ah oo aan awoodin inay afurka iska bixiyaan. Insha Allahu tacaala Ilaahay ha ku aqbalo hooyada, Ilaahay caafimaad taam Allah siiyo. Sadaqada soo dhiibatana Ilaahay ha ku aqbalo insha Allahu tacaala. Walaalaha kale Soomaaliyeedna daawanaya un adinkana waxaan idin leenahay un dadkan u jeediyey maanta un waa dad Soomaaliyeed, waxay u baahan yihiin in la garab istaago, waxay u baahan yihiin in wax loo qabto. Un anaga maanta waxaan kaamiradan u wadano oo waxyaabahaas aan rabno inaan u sameyno waxay tahay in dadkan aan waxay ugu faa'iideyno. Maanta annaga muuqaalo kale waa samaysan karnaa, waxyaabo kale waa soo gashi karnaa, laakiin waxaan u doorbidnay in dadka walaalaha aan wax soo gaarsiin hadduu Ilaah yidhaahdo. Maanta waxaa baxsato ayaad beri heli doontaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Sidaas la socda waxyaabahan aan sameynayno waxaan ka marna dhibaato aad u fara badan. Dadku way aflagaadeynayaan, dadka ayagoo wax qaateen haddii mar kale waxay rabaan inay wax qaataan. Marka insha Allahu tacaala waxaan Alla ka baryaynaa Ilaahay inuusan nagu ceebeynin oo waxyaabaha soo dhiibataan sidaad u soo dhiibataan inaan idinkuga bixino. Wallahi aniga waxba kama faa'iideyno, wax keliya rabnaa waa ajir insha Allahu tacaala. Sidaas ayaa noo madala hadduu Ilaah yidhaahdo. Maanta waxaa baxsato ayaad beri ku baxsanaysaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa dad masaakiin ah oo badankood ay ku kacdo sadaqada. Qaarkood waxaa ku jira habeen asaayo, habeen asaayo wada, qaarkood waxaa ku jira agooman.
Waayeelnaa nahay, ilma agoonaa haysanaa, ayeeya ahay ani. Gabadhay waa iga umul raacday, ninkeeda waa iga dhintay, afar cunugaa heystaa. Wixii inta ku afuro aa ilmahana aan guriga u geeyaa.
Insha Allah, Maama Kaamilo oo hooyadeed maxaa leedahay?
Yaa.
Maama Kaamilo hooyadeeda waayeel oo sooman oo soomi karin ay ka bixinaysaa, maxaa leedahay?
Oo ajar iyo Xasanaad iyadana caafimaad Allah siiya. Haddii xanuunsan tahay xanuunka Allah ka qaado. Haddii oo iyada oo caafimaad u baahan tahay, haddii iyada oo maal u baahan tahay, haddii oo caafimaadkeeda zaa'id Allah uga dhigo. Wixii iyada oo niyadeeda niyeysatay adduun iyo aakhir Allah ugu nimceeyo oo unugu oo na siisa.
Insha Allah.
20 jare idinka amale waa ii jooga.
Haye, maxaa ku dhacay?
Wiilkaas lugtaa laga soo baxay, lugtiyaa la qalay.
Haye.
Lugtii haddii la qalay, magaarkii hilibkiyaa ka dhammaaday. Tii kale waxaa la dhahay magaar ha laga gooy, ha la saara.
Saa.
Magaarkiyaa laga gooy, waa la saaray.
Saa.
Hadda daawo ma u haayo, warqadana jeebkaya ku wadaa. Maanta hataa waa soo kaxay, daladaasaa fadhiya, daladaasaa ku.
Insha Allah, insha Allah, anaga waxaa waaye afurin waaye daawo. Insha Allah dadka walaalaha wixii leeyahay wax kaaga soo qaaday.
Khayra u rajeeyna adduun iyo aakhir inta Ilaahay ugu nimceeyo. Unuguna waa faraxna, Ilaahay iyada farax.
Insha Allah, marka dhammaantiin aad baan idin caafimaad bashbash barwaaqo idin rajeyna insha Allah. Ramadaanka Ilaahay inuu khayr noogu dhammeeyo. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan isku iman doono waxaan idin leenahay walaalaha masaakiinta la soo taakuleeyo, ha laga soo qayb qaato afurinta walaalaha. Mahadsanid.